Warkii hore war soo dhaaf, Wasiir Bayle oo xabsi loo diyaarinayo. Waxaa mishinkan iyo dabinkan ka dambeeyey Xasan Shiikh, Mahad Salaad iyo Rooble, kadib markii la yidhi isfashili waa dhaqankii TPLF iyo Cabdi Iley e oo isku soco oo isceebay. Xasan Shiikh wuxuu soo gooyey waaran bilaa maxkamad ah oo Wasiir Bayle xabsiga lagu dhigayo. Alamtare iyo liilaaf soo dhaaf libaaxii haddaad maqli jirtay, kooxdii iimaan kala aydi warkoodii war soo dhaaf. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed goob kasta iyo goor kasta joogta. Ilahay waxaan idinka baryaa cumri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suban. Waa barnaamijkeena iftiiminta xaqooyinka iyo arrimaha bulshada ood aalaaba kala kulantaan barta degalka YouTube-ka ku leeyahay Aftax Bodhari iyo sidoo kale page-ka Facebooka Bodhariga Caashaqa. Waxaan kaa codsanaya haddii aad ku xidhayn janaalada kala duwan ee subscribe ku saarto, fura gaambaleeg, soo noqoto qofka ugu horreeya ee la socda arrimaha bulshada iyo iftiiminta xaqiiqooyinka. Haddaad horey ila joogtay oo xerta Caasha ka mid tahayna, sii share garee barnaamijka, koob shaha usoo shubo barnaamijka, like-ta waa ku daranaa. Warnimaan adduunyada ninkii joogow, maxaa aragti kuu laaban? Warkii hore war soo dhaaf waa war deg dega oo xasaasiyadiisa iyo qabshax qabshaxdiisa wata. Wasiir Bayle oo waaran loo jaray, Xasan Shiikh oo Wasiir Bayle waaran u jaray biduun maxkamadna ballan qaaday inuu xabsiga dhigayo. Dhaqankii TPLF lagu yaqaanay iyo dhaqankii iimaanlaawayaasha lagu yiqiinay oo dib loo soo cusboonaysiiyey. Dhaqanka TPLF lagu yaqaanay waxaa ka mid ahayd qofka inta la hujuumo oo madaxa xabad laga saaro in la yidhaahdo isceebee oo isfashili. Waa dhaqankii ka socon jiray Jeel Ogaadeen ee Cabdi Iley ka soo koobiyey TPLF. Qofku inuu yidhaahdo dembi aanu lahayn, qofku inuu qirto, inuu qofku isceebeeyo, isku soco in la yidhaahdo, qofkani weli ma bisla, waa dhaqankii TPLF laga dhaxlay. Isla dhaqankii ayaa Wasiir Bayle lagula dhaqmay. Maalin dhaweyta Wasiir Bayle wuu soo fadhiistay, wuxuuna sheegay bangigu inuu madhan yahay oo uu faaruq yahay, 6da bilood ee soo socdana mushaharka aanay haddii siday waxu rabaan loo qaban waayo aanay bixin karin. Ka horna waxaynu ogeyn in bangiga lacagi ka buuxday, in 6da bilood oo soo socda mushaharada la bixinayay. Intaasoo dhan ummadda Soomaaliyeed way ka dheregsanayd, waana la wada ogaa. Laakiin Wasiir Bayle oo waxa weeye madaxa bastoolad lagaga hayo oo kooxdii TPLF madaxa bastoolad kaga hayso ayaa soo fadhiistay oo wuxuu sheegay bangiguna inuu faaruq yahay, 6da bilood soo socdana sida wax loo bixin karaa ay adag tahay. Waa Wasiir Bayle oo ah xaaliyan waqtiga hadda la joogo wasiirku siisime ah. Bal wuxuu arrinkaa ka yidhi iyo sida ninkaa odayga ah loogu gafay iyo arrintan dambe ee waaranka ah ayaan iyaduna isdul taagi doonaa. Ku soco, wasiir.
Inaan jawaab yaroo kooban ka bixiyo hadallo maaliyadda ku saabsanaa oo maalmahan wareegayay baraha bulshada, arrimahaas oo ku saabsan dhaqaalaheenna maaliyadeed iyo halkuu marayo. Waxaa gaar ahaan isoo jiitay qolooyin odhanaya khasnadaheennaa buuxa.
Qolooyin odhanaya qasnadaheennaa buuxa. Waxaa wasiirku rabaa inuu beeniyo in bangigu madhan yahay. Isku soo caali yiri wasiirka, isku soo caali yiri, isfashili adugu. Ku soco, wasiir.
Habkaan ku shaqaynay, si aad u ogtihiin, kharashaad joogto ah oo inaan bixinna loo baahan yahay baa jira. Bil walba aakhirkeeda 25-ka laga bilaabo waa inaan kharashaad loo baahan yahay bixinno. Meeshaa doontaba ka keeno, waa inaad wax isku keentaa, wax isku soo dheegdheegtaa, wax isku soo xuluulaysataa. 25-ka ciidamada mushaarkooda waa inuu baxaa.
Wasiirku waxaa ka muuqata dayro badan baa ka muuqata. Waxaa ka muuqata hadalladiisa in wax rajaha aanay jirin. Waxaa hadalladiisa ka muuqata in baahi badan iyo awood darro iyo dhaqaale ba'ani inuu jiro. Waxaa wasiirka hadalladiisa ka muuqata xitaa mushaharada inaan la bixin karayn, halkii shalay aynu ogeyn lacag 700 oo milyan ah inay bangiga Soomaaliya taallay. 7da bilood ee soo socda iyo 6da bilood iyo 8da bilood ee soo socdana Dhammaan la dejiyey bajetkoodii ciidamada, shaqaalaha rayidka dhammaantood in la dejiyey oo la nadaamiyey bilaha soo socda, in magaraysa ilaa 8 bilood la gaarsiin karo in mushaaradoodii la hayo. Arrintii waxbaa iska bedelay, koox baa soo gashay, wasiirkiina waa la handaday. Waxaa weliba dadka qaarkood sheegayaan in wasiirka xitaa hub lagu qabtay oo si toosa kooxda TPLF ee Xasan Sheekh hormuudka u yahay ay yidhaahdeen waa lagu khaarajinayo. Ila waa nimankaad ogtihiin, barqacad bay dadka dilaan, cid ay ka qasoon tahay ma jirto. Wasiirka markaa rajab darro ba'an baa ka muuqata hadalkiisa.
Mar walba shaqada finance maaliyadda ku jirto ee wasiirka maaliyadda iyo kooxdiisa ku jiraan waxa weeyaan maalin walba, bilba bisha ka dambaysa inay kasii shaqeeyaan inay suuro gasho in lacagtaa mushaarka la bixiyo. Haddaba su-aasha aniga lay weydiiya, anuuna goor walbaan ka shaqeeya, waxa weeye bishan 25-keeda, maanta 20 weeyaan, 25-keeda Juun mushaarka baa la bixinaya.
Macnaha bilba bisha ka dambaysa baan kusii amaahanaa ee ma ahay wax budget oo diyaarsani ma jiraan buu wasiirkuuna leeyahay. Waa marka wasiirka la leeyahay isfashili oo isku soco.
Ma bixin karaysaa? Haabaan ku odhan. Bisha ku xigta halkeed marinaysaa? Waxbaa noo shaqaynaya baan ku odhan. Ta ku xigtaana waa sidaa, ta ku xigtaana waa sidaa. 6da biloodee soo socda haddii waxa loo baahan yahay ee madaxa iyaga ku jira la qabto, waan bixinaynaa baan odhan. Haddii la qaban waayo oo maalin keliya laga seexdo, lama bixinayo noqon.
Haddii maalin qura laga seexdo hawshaas, lama bixin. Bimacnaa wax diyaarsan ma jiraan oo budget iyo lacag diyaarsan oo meel ku seefgaraysan ma jirtee, maalinba maalin baan ku amaahanaynaa. Waa hadalkii hore ee wasiirka la yiri isku soco oo isceebe oo isfashil. Maxaa dhacay marka kadib? Maxaa dhacay hadalkaa? Wasiirka waaran baa loo soo jaray. Xasan Sheikh waaran buu usoo jaray. Waarankanna waxaa ka soo shaqeeyey Mahad Salaad, ninkii aada wada garanayseen dilaaga ahaa oo maanta fadhiya NISA, iyo Rooble oo waxa weeye calooshu shaqaysta ah, oo waxa weeye Abwaan Bedel, Allah u naxariista, ragga uu ku maqayo lagu tuhmayo uu kow ka yahay isaga iyo Mahad Salaad. Ragga ayaa arrinka kasoo shaqeeyay. Wasiir Bayle marka wuxuu ahaa ninkii lafdhabarta u ahaa Nabad iyo Nolol. Meesha waxaa bilowday aarsi siyaasadeed baa bilowday. Cid allaale iyo ciddii sharaf iyo karaamo ummadda Soomaaliyeed ku dhex lahayd oo dowladda ka soo shaqaysay ama u hadlaysay waxay noqotay in la dilo, in dalka ka cararta iyo in xabsi la dhigo. Wasiir Bayle si cad baa loogu sheegay oo loogu hanjabay. Waa kan isagoo isku soconaya oo lahaa bangigu waa faaruq, waxba ma yaalaan, dakhliga dalkeenu. Maalin qura arrimaha noocaas oo kale ah ummadda Soomaaliya Wasiir Bayle afkiisa kamay maqal. Haddaba arrinta cajiibka ah baa waxay tahay, Wasiir Bayle Xasan Sheikh waaran buu u jaray xabsi ah. Wuxuu yidhi guddi baan u magacaabayaa dabagasha Wasiir Bayle. Bimacnaa Wasiir Bayla waxaa lagu tuhmayaa inuu hanti qaran luunsaday. Macnaha hadalkaas ayaa laynoo sheegayaa. Meel ku qorta, meel ku qorta. Wasiir Bayle ayaa waxaa loo dabagelayaa inuu hanti qaran luunsaday. Guddiga la magacaabay iyo qolada loo saarayna waxa weeye waxay dabagashay oo soo baadhay Wasiir Bayle. Wasiir Bayle wuxuu noqday marka nin hanti qaran luunsada, waa sidayna leeyihiin. Sidaa darteed waaran ayaa loo soo gooyey. Maxkamad baa lama biduun maxkamad ayaa la rabaa in xabsi loo dhigo, laakiin waxaa lagu magacaabay in maxkamad la soo taagayo. Ergo beesha Direed ah oo ka socota Wasiir Bayle ayaa Xasan Sheikh u tagtay oo raadisay, laakiin ergadii Xasan Sheikh uma jawaabin, lamana hadal. Si cadna wuxuu u sheegay inuu maxkamad soo saarayo Wasiir Bayle. Ninka tuuganimada loo haysto oo laleeyahay hanti qaran baad lunsatay oo waxbaad cuntay, ku darsada xisaabta, waa Wasiir Bayle. Waa wasiirkii maaliyadda qaranka Soomaaliyeed, waa ninkii dhidibada u taagay dhaqaalaha maanta ummadda Soomaaliyeed iyo qaranka Soomaaliyeed iyo ciidamada iyo nidaamka ka soo shaqeeyey, ee ilaaliyey hantidii dadka Soomaaliyeed lahaayeen, ee ilaaliyey xoolihii.
Ee diiday wasaaraddii maaliyadda ee fadlanta u wada qori jirtay madax kutida. Halka Mahad Salaad ka dagaalamayana waa Wasiir Bayle. Wuxuu ka mid ahaa raggii ugu adkaa ee ugu mayalka adkaa ee hantida qaranka ilaalin jiray, ee u diiday Mahad Salaad iyo ragga la midka ah iyo Xasan Shiikh in ay fadlan wax ku qaataan markay dibadda joogeen, oo isna xildhibaanka ahaa Xasan Sheekhna aanu madaxweyne ahayne meelaha uu wareegi jiray. Nimankii madax kutida ahaa ee maaliyadda budget ile xilligii Xasan Sheekh markuu ka tegey wasaaradda maaliyadda, intaas oo siyaasi ayaa bil kasta iyo isbuuc kasta intaasoo kunoo dollar qaadan jirtay. Raggii xanibay buu ka mid ahaa Wasiir Bayle ee halkaa qabtay. Intaasaa loogu dawgalay. Rooble iyo Mahad Salaad baa arrintan kasoo shaqeeyey. Xasan Shiikhna mid waa in ummadda Soomaaliyeed ogaataa, Xasan Shiikh wuxuu ku shaqeeyaa ma aha nin amar iyo nahyi leh. Xasan Shiikh nin wax diidi kara waxna ogolaan kara ma aha. Tusaalena waxaa idinku filan Xasan Sheikh markii la doortay, Rooble oo ah ra-iisul wasaaraha ku-meelgaarka ah oo xilwareejinta ah ayaa wuxuu magacaabay Mahad Salaad. Ila kiiskii Ikraan Tahliil iyo waraaqihii baa la raadinayay ilaa guriga Fahad Yaasin waa tii la weeraray. Xasan Sheikh ma ogeyn markii la magacaabayay Fahad Yaasin ee ninka la yihahdo Mahad Salaad oo guriga Fahad Yaasin la weerarayay. Wuxuu kusoo toosay Mahad Salaad oo agaasimaha NISA ah. Juuq iyo jaaq iyo niiq iyo naaq midna kama odhan. Sidii buu ku laqay, sidii midh kiniiniya baa la laqsiiyey, kamana hadal arrinkan. Marka maxkamadda ah oo maxkamadda lagu sheegayo, laakiin waaranka ah oo loo soo jaray Wasiir Bayle, cidda ka dambeysa waa Mahad Salaad iyo Rooble oo ka cadhaysan. Wasiir Bayle wuxuu ahaa yani nin dee garabka Farmaajo ah, saynu wada ognahay, oo raggii Farmaajo ka tirsanaa, dowladdii Farmaajona nabadii nolol buu ka mid ahaa. Dhowr jeer oo uu maaliyadda dabcan inuu farageliyo Rooble oo garanaysayay hooska tuur yar uu dabcan inuu qaato, ila waa ninkaad arkaysa inuu malyanka intuu qaato laa jeebkuma gashadaye, xitaa ay soo qaateen idaacadihii caalamku iyo carabtu ay soo qaateen oo lahaa hada ra'iisu Soomaaliya lahaa. Halkaasuu dabcan inuu farafarayo oo Bayle ka diiday, iyo Mahad Salaad oo u cadhaysan oo u ciil qaba Wasiir Bayle iyo Xasan Sheikh oo ku jira aarsi siyaasadeed. Saddexdaasaas u raacay. Waarankaana waa loo soo jaray, wasiirkana waa la buquujiyey, waa loo hanjabay, hub baa madaxa laga saaray, isfashili baa la yidhi. Waana dhaqankii TPLF, waa dhaqankii TPLF. TPLF waxay samayn jirtay qofka inay bulshada waxa weye ku hor ceebeeyaan, in magaranaysaa ehelkiisa ku hor ceebeeyaan, inuu qofku waxaanu hayn isku qiro, inuu yidhaahdo tug tug dhalay baan ahay, qofku inuu isceebeeyo, la bahdilo, la buquujiyo, kadibna la xukumo. Waa dhaqankii Tigreega ee TPLF ay lahaan jirtay wey. Sida dhaqankii baa maanta Muqdisho ka socda. Wasiir Baylow lasoo fadhiisiyey oo sheegay bangiga in wax allaaliya wax ku jira aanay jirin, 7da bilood ee soo socdana aanu wax mushahar ahaynine bilba ay bil ku amaahanayaan. Haddii amaahdaa iyo dadaalkaa la waayana aanu ciidanka iyo shaqaalaha rayidka ah aanay waxba heli karin, lacagtii 700 milyan ahaydna bangiga lagala baxayo oo Xasan Shiikh iyo Madax Kuti iyo Mahad Salaad iyo Rooble ay boobayaan. Wasiir Bayle markuu fashiliyey oo yidhi waxa ma jiraan oo lafiisa u baqayla, waa la dilayaa, waa la dilayaa, laba calina isma weydiinayso. Waa qowleysato daalimiin ah oo Ilaahay ka furtay oo aan cidna ka baqaynin wey. Waa in la dilayo, laba Cali isma weydiinayso hadduu odhan waayo sidaa. Markuu isfashiliyey oo layidhi been sheeg oo dadka Soomaaliyeed waxaa taa bangiga waxba kuma jiraanna, waxaa la yidhi waaba tuugba, Wasiir Bayle waa tuug, ha la soo xidho. Waaran baaba loo soo gooyeyba. Ummad yahay Soomaaliyeed, dowladnimadeennii iyo qarannimadeennii 4taa sane ee maanta waxaynu galnay mugdi. Ilaahay haynaga saaro. Wasiir Baylena Ilaahay ha badbaadiyo. Wasiir Baylena waxaan leeyahay, Wasiir Baylow, intaad nabad qabtid oo aad caafimaad qabtid, niyow meeshan iskaga baxa. Meeshan tuug baa timi, madax kuti baa timi, magacaagii doonayaan inay ceebeeyaan, ummadda Soomaaliyeed bay rabaan inay kaa hor keenaan. Wasiir Baylow, wax kastoo aad tiri waa dareemi karaa, waana kula dareemaynaa. Jaalle wasiir, dhibaatada ku haystana waa kula dareemaynaa. Fadlan sida ugu dhaqsiyaha badan, nin baasaboor haysta baa tahay, aqoon-yahan ah, Inta dalkan waxa weeye dad nabad qaba oo wanaagsan iyo nabad iyo nolol ay soo noqonayso, iskaga baxa, ka baxso oo ka tag. Maalinta sidaas loo doorto waxa weeye iskaga baxa, haddii kale waa ku dilayaan. Staafkana badso, ciidankana badso, isna ilaali. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay Wasiir Beyle usoo duceeya, dalkana u duceeya, barnaamijkana sii sheergaraya. Waa walaalka Cabdifatax Barre, barnaamijka iftiiminta xaquuqooyinkooda leh. Taniyo dib u kulmi doono barnaamijkan barnaamij ku xiga, waxaan idinkaga tegayaa warsan iyo nabaadiino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.